Walaal, ka qayb qaado dhulka loo iibinayo madarasada Alxijaas iyo dhismihiisaba. U bixi waalidka ama ku dawee sadaqada qofka xanuunsanaya. Dhulka iibkiisa ayaa lagu qiimeeyey $30,000, halka dhismihiisana lagu qiimeeyey $25,000. In ka badan 100 arday ayaa lagu barbaariyaa xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Madarasadan oo baahi loo qabo halka ay ku taallo ayaa tahli kari weyday kirada dhismahan. Waxa uu Rasuulku leeyahay: sadaqada qarsooni waxay addoonka ka difaacdaa ama ka ilaalisaa cadhada Rabbigii.
Anigoo ah Cali Saalax Macalin Shukri oo ah maamulka madarasadan Alxijaaz, aniga iyo odayaashan garbahayga fadhiya waxaan u fadhinaa, walaalayaal, hawl khayriya oo aanu idinkala maarmi weynay. Hawshaas madarasada waxaanu doonaynaa aniga iyo odayaasha xaafaddu in aanu u iibino baloodh ku yaala xaafadda. Xaafadda dhan waxaa ka bannaan hal baloodh. Baloodhkaas baanu isla garannay duruufo jira awgood, madrasadda duruufo ka jira awgeed baanu isla garanay inaanu isla iibino. Madrasaddu asalkeedii hore haddaan wax yar ka taataabano, waxaan ku bilownay meel masaajida. 2 sano iyo 6 bilood ayay aasaasan tahay. Marka halkaasna way ka baxday, meel kale gashay, way ka baxday, haddana meel saddexaad bay gashay, way ka baxday, halkii booskii afraad bay imika ku jirtaa. Deedna madrasaddu saldhigan mayso ilaa ay hesho barxad iyo baro iyada u gaar ah. Marka booskaas waxaa lagu soo qiimeeyey $30,000, waana boos istiraatiijiya oo suuqa u dhow, xaafaddana booskaas unba ka bannaan. Marka booskaas qiimihiisu waa 30,000 oo dollar. Dhismaheeduna wuxuu noqonayaa markii injineeradu soo qiimeeyeen 25,000. Markaa walaalayaal, hawshaasaa idinkala maarmi weynay. Dee fadliga sadaqada iyo ajarkeedana idinka warramayo se waan ka dhergisanahay. Ilahi waxa uu leeyay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Ilaahay amaahsanaya amaah wanaagsan oo Ilaahay uu u laban laaba. Ilahay sidoo kale waxa uu leeyahay dadka aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, dadka jidka Ilaahay wax ku bixinaya, xoolahooda jidka Ilaahay ku bixinaya ee aan raacinayn mana sheegasho iyo wax dhiba. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay: "Lahum ajruhum cinda rabbihim." Xagga Rabbigood waxay ku leeyihiin ajarkooda. "Walaa khawfun calayhim," wax cabsi ahna korkooda ma aha, "walaa hum yaxzanuun," mana ahaanayaan kuwa murugoonaya oo ka murugoonaya adduunka waxay kaga tegeen, kana cabsoonaya aakhiro iyo cadaabkeeda.
Marka waxaan rabnaa in laga soo qayb qaato qolyihiina qurba jooga ee dibadda jooga, dadka waxaysta ganacsatada gudaha jooga, dadka jiiraanka, cid walba. Mustaqbalka si madrasadaas ay madrasadu noqoto, weliba qorshu wuxuu yahay inaanu sabad laga dhigo haddii dhisma hadhow la heli karo, cid kastana la kaashado. Laakiin maanta in booskaa la iibiyo oo meel fiican ku yaalla, madrasadaha kale waa ka yara durugsan yihiin. Se ogtiina baryahan dambe madaariskii madrasad waliba guri kiraa bay ku jirtaa badankooda. Markaad xaafadaha dhex marmarto, madrasad waliba waxay ku jirtaa guri kiraa bay ku jirtaa. Marka guryaha kirinada waa afar qol iyo saddex qol iyo shan qol iyo weye. Suuliyada iyo xafiisyadii iyo meel ardayda ku yar nafisaan iyo ma laha. Iskuullada kale waxaa lagu barto idinka arka, dee aad baa looga qayb qaataa, loo dhisaa, diirar baa loo sameeyaa, dhir baa lagu beeraa, baabuur baa lagu soo qaadaa ardayda, lacag badan baa laga qaadaa. Laakiin qur-aankii inta badan waxaad moodaa maxaahidan imika diiniga soo kordho meel meel mooyaane inay aada u yaraa kooban yihiin. Markaynu madrasa ka hadlayna, waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa ee qur-aanka dhiganayay, carruurtii yaryarayd ayaanu ka hadlaynaa. Dad iyagoo lacag badan iska bixin karaa ama baabuur soo raaci kara kuwa kama hadlayno. Majority-ga dadkeena danyartaade marka hore waxay qur-aankay soo bilaabaan, markay fahmaan ba iskuulka lagu daraa, kadib bay dadkeena saa ogtiin dabaqada hoosuu isaga badan yahay. Marka waa arrin khayriya weeye. Arrintaas waxaan aada u dhiirigelinaynaa in laga soo qayb qaato, inaynu jagadaa u iibino madrasadda.
Madarasadan uu mas-uul ka yahay Cali Saalax Macalin Shukri, oo runtii goobtii maaragtay waxbarashadu ay cidhiidhi ku noqotay, halkan u dhow ee jaarkeedana laga helay jago bannaan, jagadaasoo qiimaheeda lagu sheegay $30,000 qiimaha jagada weeyaan, oo dhismihiina kolley dee loo baahan yahay in lagala qayb qaato. Wax la barto qur-aan ka qaalisan ma jiraan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waa shayga ugu qaalisan ee waxa weeye lagu dadaalo ama dhaqaale lagu bixiyo ama cid maaragtay la baro weeyaan. Waxa adduunyada yaala waxa ugu qiimaha badan la weeye. Marka waxa weeyaan maadaamay meesha cidhiidhi ku tahay Oo ay carruur iyo dad waaweynba wax ku bartaan, waxaa lagama maarmaan noqotay in loo raadiyo meel meesha ka waasacsan oo maaragtay ka faalalsan oo meel dadka ku filaata. Marka dee dadka khayrka jecel ee ehlu khayrka ee tabarucaadka kaga qayb qaata, maarata arrintaa in loo soo bandhigo oo dee la gaadhsiiya baa iyana lagama maarmaan noqotay. Marka cid kasta oo annagoo odayaashii xaafaddaanu nahay oo kolley dee xoogaal baanu arrinta u nahay, oo in badan baanu runtii madrasada ku xidhnayn oo waanu ognahay xaalkeeda. Waana meel runtii iska dhowo xaafaddii iyo maarata suuqii ku dhow, oo meel fogo baabuur iyo wax inta badan u baahata maaha. Marka waxa weeyaan dee cid kastoo ka qayb qaadanaysa ama ka qayb qaadan karta ama wax ku darsanaysa, waxaanu ku boorinaynaa in maarata ay kasoo qayb qaadatay, soo mushaarakayso.
Madarasad ku taalla xaafadda Maxamuud Haybe oo arday ay wax ku dhigato, kuna jirta qolal yaryar oo kiraa ah oo cidhiidhi ah. Markii xaafadda iyo maamulaha iyo isu tagtay culimmadu, waxaanu isla garannay in loo iibiyo meel hanti ah, halkaasoo ku taalla isla xaafadda dhexdeeda oo bartamaha xaafadda ku taalla. Sixirkeedina wuxuu noqday markii dhulkaa la qiimeeyey $30,000 buu noqday. Markii dhismihii lagu darayna 25 buu noqday dollar, isku 55 bay noqotay. Wax yaroo xaafaddu iska uruursay oo 3,000 ayaa weli loo hayaa ilaa hadda. Waxaanu muslimiinta iyo dadka khayryada jecel iyo dadka Ilaahay hortii wax u baxsanaya waxaanu leenahay soo caawiya, wax ku soo darsada, Ilaahay dartii ugu soo darsada.
Ummadda islaamka waxaanan u sheegaynaa madarisadan oo meel cidhiidhiya ku jirta ayaanu dhul doonaynaa inaanu u iibinno una dhisno. Walaalayaal, caawimo ayaanu idinka baahannahay oo madarisadda wax ku soo darsataan. Ilaahayna ha idinku dambi dhaafe inaad wax ku soo darsataan oo soo saacidaan baanu idinka doonaynaa. Walaal, odayaasha xaafadda haddaanu hannahay, dee madarisaddaasaan dhulkaa lasoo qabtay ee 30,000 iyo 25-ka 55-kaa kun, 3,000 baa noo haynaa. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa dee inaad na soo caawisaan oo madarisaddaa nala dhistaan oo nala qabataan.
Haddaba kaga qayb qaado wixii aad awoodi karayso, $1, $100 iyo weliba $1000, taleefanada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.